Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii habeennimo. Waxaan idinkugu hayaa macluumaad aada u xiiso badan. Maanta waa maalinimo Arbacaha, taariikhduna ay tahay 6da bisha Nofembar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa warqada ku daadiyey galabta magaalada Gaza. Dadka magaalada Gaza ayay Israa'iil la hadlaysay. Tolow maxay u sheegtay? Tafaasiisha qoraalka ku qornaa warqadahaas ayaanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu hayaa Xisbullah oo galabta ilaa fiidkii caawa loo feesteeyey kadib markii ay qabsadeen hawada Israa'iil, garoonka caalamiga ah ee Ben Gurion ee ku yaalla duleedka Talaabiib oo lagu kala cararay, magaalada Talaabiib dhankeeda la yidhaahdo Talaabiib Al Kubra oo iyaduna siirigu uu isqabsaday. Meel walba gantaal iyo daroon ayay ku harqiyeen Israa'iil. Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekooyinkaas, halka ay ku dhammaadeen saacadihii lasoo dhaafay, barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Hogaamiyaha cusub ee Xisbullah oo isaguna hadal jeediyey maanta, wuxuuna kaga hadlay dagaalka socda, ujeedooyinkiisa, sida uu yidhi cadowgu waxa uu damacsan yahay iyo dhammaan hadalkiisa oo aan koobayno ayaanu barnaamijka iyana idinkula wadaagi doonaa. Haddaba haddii aad doonaysid barnaamijkan oo dhammaystiran oo aad hadda naga daawanayso Nadaara Show, fadlan waxaad toos u tagtaa YouTube-ka adoo ku qoraya Nadaara TV. Waxaad heli doontaa Nadaara TV, kadibna waxaad ku dhufsan doontaa subscribe si aad barnaamijyadan iyo kuwa kale ee ku jira halkaa aad ula socoto. Muddooyinkan waxaynu dhisaynaa Nadaara TV, kadibna waxaynu bilaabi doonaa barnaamijyo gaara oo Nadaara Show aad kala socon doontaan. Haddaba ku xidhnaada Nadaara TV. Haddana barnaamijka halkaas ayaad ka daawan kartaan. Intaan mar kale kulmayno, nabadgelyo.